Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Xalayto magaalada Hargeysa, sida ay wararku sheegayaan, waxaa dul maray diyaarado saddexa oo noocooda la garan waayey. Diyaaradahaas oo ahaa helicopter ayaa mid ka midii waxay sii daysay olol iyo qiiq. Dadka qaarkood waxa ay sheegayeen kadib marka ay diyaaraddu sii daysay ololkaas in ay sankooda ku uriyeen nooc minal gaas ama wax uraya sida gaasta oo kale ama naafatada iyo baatroolka. Ilaa iyo hadda laamaha amniga iyo xukuumaddu kamay soo saarin wax wara diyaaradahaasi ujeeddada ay hawada waxa ugu sii daayeen, cidda ay ka socdeen, balse waynu sugi doonaa diyaaradahaas iyo arrinkooda. Waayahay, dhanka kale waxaa jira dad badan oo ka mid ah qurba joogta reer Somaliland, kuwaasoo kasoo degaya ama ka dhoofaya airportka magaalada Hargeysa, oo sheegay in tacadiyo badan loogu geystay waddamada ay kasoo dhoofayeen airportadooda, kuwaas oo la weydiiyey fiisaha online-ka ah ee ay dhowaan sheegeen in dalka lagu soo geli doono xukuumadda Soomaaliya. Arrintaas laftarkeedu waxaa lagu dhaliilayaa dowladda Somaliland oo aan wax tallaabaa ka qaadin, maadaama oo qofka muwaadinka ah ee Somaliland soo gelaya uu yahay qof muwaadina oo dalkiisii imanaya, sida aawadeedna looga baahan yahay fiise lagu weydiinayo airportka waddanku ka soo baxayo, oo aanay ogolayn immigrationadu in fiise online ah oo Soomaaliya ah qofkii aan sidani uu u socdaali karo Soomaaliya. Arrintaasoo ahayd arrintii ay hore u soo saartay xukuumadda Soomaaliya, oo weliba uu si gaara uga hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegay qofka sita baasaboorka ajaanabiga ah inaanu ahaynba Soomaali, islamarkaasna looga baahan yahay fiisaha dalku galka. Waayahay, arrintaas oo caqabad weyn ku noqotay shacabka reer Somaliland ee qurba joogta ah, waxa ay cashuur bixiyayaal u noqdeen dowladda Soomaaliya ee ka talisa Xamar. Arrintaas oo looga baahan yahay si deg dega inay xukuumaddu wax uga qabato. Dhanka kale waxaa arrintaas ka hadlay isaguna hogaamiyaha ama guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka uu muddooyinkii dambe safar shaqo ugu maqnaa waddanka dabadiisa. Bal qodobada iyo wixii laga yidhaahdana dib ayaynu ka eegi doonaa. Wararka iyo warar kale waxaad kala socon doontaan bogga ama channelka aanu ku leenahay YouTube ee Xikmad Media. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cismaan Dholeere. Daawadayaasha qiimaha badan ee nagu xidhan waxaanu ka codsanaynaa inay pageka subscribe saaraan, muuqaalada share gareeyaan, like-tana ay nagu caawiyaan. Inta aynu ku kulmayno warkan war la mid ah, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.